Waa Faysal un wax ka soo yeedhayba. Anu waxaan u arkaa Faysal nin siyaasadda ka sinaysta. Waxaan gaaladu ay yidhaahdaan waa political prostitute. Qofaan istaan lahayn, qofkaan ummad hoggaamin karin, qofaan dhaqan lahayn, qofkaan damiir ku jirin ayaan anigu Faysal u arkaa. Hadbana waxaan u arkaa un nin maalinba ku xisaabtamaa halkii uu wax ka helayay iyo uurkiisa iyo naftiisa wuxuu meesha wax ka heli lahaa. Shalay waad ogeydeenoo waxbuu ku hadlayey, maanta waad ogeydeenoo waxbuu ku helayey. Hadduu inuu damiir Faysal leeyahay, wuxuu odhan lahaa ummaddan muu hor joogsadan, waxna umuu sheegeen. Saddex jeer buu ummadda isku soo taago, saddexdiiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno. Xataa wax kale iska daayey, Faysal doorashadii ugu dambeysay codadkii xuma baa ka badnaaday codadkii dadku siiyeen. Horta qofku inuu halkaa meeqaamku leeyahay isku qiyaasaa wanaagsanayd. Laakiin Faysal dee nin afkiisu shaandhe leeyahay maaho, waa ninkaa maalinba wuxuun ku hadlayaa. Dagaal sokeeyaan ridayaa, dad baa dagaal sokeeye riday. Waa haddii dee wax laysiin waayo ummaddan ku qaylinaya weeyaan Faysal weeyaan, haddii wax laysiin waayo. Laakiin dowladdan hadda jirtee timid, Faysalow, tii maaha wax bixinaysay. Ama qayli ama ha qaylinin, tii wax bixinaysay dadka wax siinaysay maaha. Muusena noocaa maaha madaxweynaha la doorto umabuu dhalan, ha ku habsaamin baan leeyahay. Dagaal sokeeyuu ridaye kanuu ridaynaa. Dee malaha taariikhdaadana dib u ogeynay. Adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayey, Afweyne uga basaasayey? Miyaanad kii noocaa ee u dhashay ahayn? Miyaad maanta dad wax ka sheegi kartaa? Adigiyo Muuse miyaa meel layd wada dhigi karaa? Haddaad inuu damiir leedahay inaad adigu naftaada xisaabisahay. Laakiin dee qofku hadduu afkiisu bilaa shaandha yahay, wax walba soo dhaafayaan, waa sidaa Faysal oo kale un. Tii unbaa kolbay nagu soo baxaysaa ay ciyaalku lahaayeen ugu heesayeen, waa Faysalo, waa faaruqa, waa fidil kartoon, waa ninkaa faaruqa ah ee dee bulaacadda afkiisu wax walba ka soo baxaya ma Faysal taasa.
Waxa weeye doorashadii dhacday yaa ku soo baxay? Kulmiyaa ku soo baxay. Kulmiyayaa maanta strong ah. Maxamed ayaa madaxweyne ka ah, magaaba ah Musabix. Yaa ku-xigeen u ah? Maxamed Kahin. Labadooduba waxay ku suntan yihiin dagaalkii Cabdiraxmaan lagu qaaday iyo kii lagu qaaday Cigaal iyo Garxajiyadii, labadu ku suntan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayar saaka waxaan ka hadlayaa kelmad xalay oo dhan ummadda yaabtay oo nin xildhibaanihii afkiisa wuxuu doono ku yidhi guddoomiye xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo aanu aada iyo aada loo qadariyo oo soo nin Somalilandera ah. Waxaanu leenahay haddaanu baarlamankii nahay xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Faysalow raalle ha u jawaabin, annaka u jawaabaynaa. Ninkaa Cabdilaahi la yidhaaho ha u jawaabin baanu ku leenahay. Marka waxaanu leenahay Faysal wuxuu qabtay Cabdillaahi markuu Baydhabo uu joogay, uu malaa halkaasaaba ku dhashee. Faysal wuxuu ahaa ninkii soo dilaayay saadka. Haddaad leedahay mujaahid mu ahayn, wuu ahaa. Mujaahidiintu ma ahayn, anigu mujaahid baan ahay, laakiin weligay maan dagaalamin. Abudaban joogo waa la yaqaanaa. Siyaad Barre lacag buu madaxa iga dhigay. Haddaad u haysatay ninkii halkan joogay mujaahid, kuwa iyagaas ka mujaahidsaneen oo ka dagaalamaynay meel aan doqoni magaratay ah. Marka waxaan leenahay Faysal, waxaan leenahay kelmadaas kuma qabato, nagama kaa qabato. Waktigaa ninba wuxuu qof baa yidhi waktigaa nin saacida ninna waahayaa xidha. Waa labada adduunku, waa labadaas uun ee waa nin iyo waagiiba ayaan leeyahay. Haddii Faysal ay u dhici weyday, saddex goor u dhici weyday, marafaad bay kugu dhici insha Allah bismillahi karim. Adoo madaxweynaha baanu arki doonaa. Markaa raalle ha waan leenahay. Waktigu hadduu ku saacidi waayo lagu caayi maayo. Nin Soomaaliyaba u jawaaba oo Somalilandera maana arag. Marka waxaan leenahay wax kale odhan maayo, halkaad ka hadlis ka hadli maaye. Anigu ase Somalilander umanu hadlayaa. Waa nin reer Hargeysa ah, waa Hargeysa ku dhashay. 2da malyuun ee Hargeysa ku jooga haddii u codeeyaan wuu heli lahaa, laakiin dee waktigaa saacidi waayo waa ninii nasiibkii. Waxaan leenahay Faysalow ha u jawaabin adigu.
Insha Allah bismillahi kariim, dhowaan waad heli doontaa adoo madaxweynaha oo kursigaa ku fadhiya, waa lagu arki doonaa iyo waxaad waddanka u qabatay. Kelmadaad weydiisaade, haddii dee guddoomiyaha gafafku waa iska dhacaan, waa bini aadam. Haddii uu gafaf ka dhaceen oo mar Sool iyo isku eego dhulka oo baarlamanka wax ka sheego, waa nin politician, way la raacday. Marka laakiin wax lagu caaya maaha oo aanu madaxweynahana aanu ku caayno maaha, qofna qof loo saara maaha. Ta kale waxa weeyaan nimankaa sare uu jooga, haddii dee gafkaasu ka dhacay, raalli ahaada baan leenahay, dee waa iska politician iyo waa kelmadii siyaasiga. Marka waxaan leenahay Faysal waa nin Somalilandana, asal ibna asal ibna fooqa. Haddii aad u qabanaysid Cabdillah, haddaad wax taraysid oo aad leedahay waxbaan taraya in Goljanno iminka waddan ka sameeya, gurigu madaxweynuhu ku dhashay ayaa hortiisay martaa waddadaas, intaasoo dumara baa ku jajabay. Haddii waa meeshii lagaa soo doortay, haddaad wax u qabanaysid, aad leedahay Faysal caaysid, taa wax ku qabo, nala dhis waddada. Markaad wax ka sheegtid, dadkii soo doortay baa ayaa se awoodaya. Marka waxaan leenahay Faysal, intaad wax ka sheegaysid, ka kac meesha oo dhulkaaga dhiso, waddada nala dhis oo islaamaha nala caawi.